بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala markaa ina soo gaarsiiyey maalin maalmihiisii bisha Ramadaan ka mid ah. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Meel walbaad adduunka dacaladiisa nagala saan qaadaysaan, soo dhowaada insha Allahu tacaala, soo dhowaada. Wakhtiguna ha idiin wacnaado, Allah idiin hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Kuway afur u tahay iyo kuway suxuur u tahay iyo kuway maalin u tahay iyo kuway habeenbadh u tahay, intiinaba soo dhowaada. Ilaahay baa inoo suuro geliyey inagoo meelo kala fog kala joogna inaynu muxuu ahaa shaashadan iska daawanno ama muxuu ahaa TV-gan iska daawanno. Allahaasaa mahad iskale inoo fududeeya, inoo suuro geliyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo idinka codsanayna inaad dadka la wadaagtaan oo dadka gaadhsiisaan. Maxaa jira, dadka inaad gaadhsiiso khayr baad faafinaysaa, wanaag baad faafinaysaa, wanaag baad ka qayb qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Xalaqadana waa tii shanaad weeye. Waa inagii kasoo hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ducadu qiimaha ay leedahay. Waa inagii kasoo hadlaynay, waa inagii soo tilmaanay arrintaa iyada ah shalayto ama intii xalaqadii hore muxuu nala socotay. Waxaan ka soo hadalnay laba qodob oo muhima ayaan soo tilmaanay. Kow, waxaan soo tilmaanay baahida muxuu ahaa qofku inuu Alla baahi u qabo subxaanahu wa tacaala, inuu muujiyo, inuu caddeeyo, iyo calaamaadka arrintaa lagu garan karo ayaan soo caddaynay. Waxaa kaloon soo caddaynay oon ka soo hadalnay mawaanic, waxyaabo ay suuragal tahay ducada aqbalkeeda inay hor istaagi karaanna si yaroo kooban baan usoo tilmaanay. Waxaa kaloon soo tilmaanay qeyb ka mida ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay baryay ayaan soo tilmaanay. Maanta waxaan ka hadlaynaa biidni Illaahi tacaala Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaq ama saddex qaybood ayaad inta badan ku arkaysaa ducada, qaabka ay muxuu ahaa Ilaahay inoo faray in loo ducaysto, ambiyadii Ilaahayna ay u ducaysanayeen subxaanahu wa tacaala. Taasaynu maanta dul istaagaynaa. Waxaa kaloon dul istaagaynaa ambiyo kaloo koox ah oo iyaguna Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, ayaan iyaguna ducadooda dib aan dul isu taagaynaa oon tacliiqinaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Culimada aada u dabagashay Qur-aanka iyo ducada waxay leeyihiin asiyaq athalaatha liducaai fi lqur'aani alkariim. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala saddex qaybood ama saddex siyood ayuu ducada inta fara badan uu uga hadlayaa. Ducaau lfardi linafsihi, qofku inuu naftiisa Alla u baryo subxaanahu wa tacaala oo isagu Ilaahay u baryado subxaanahu wa tacaala. Ducaau lfardi ligayrihi, qofku inuu qof kale Alla u baryo subxaanahu wa tacaala. Iyo ducaau ljamiici liljamiic, dadkoo dhan inay isu duceeyaan oo muxuu ahaa qofku markuu ducaynayo isaga iyo dadka oo dhanba uu u duceeyo. Saddexdaa qaybood ayaad inta badan ku arkaysaa Qur-aanka aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee ducada tilmaamaysa. Saddexdii baan marka inaguna si kooban isu dultaagaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa la yidhaahdaa marka qofku inuu marar fara badan keligii ducaysto waa usluubun macruufun muxuu ahaa min adducaa, waa usluub ama waa qeyb ka mida qaababka loo ducaysto oo aada iyo aadna loo yaqaano, aada iyo aadna Qur-aanka Alla ugu soo arooray ama Ilaahay u tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Sunnada Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo dadkii fiicfiicnaana ay in fara badan samayn jireen. Qur-aanka Ilaahay waxaan ka helaynaa namaadijyo iyo tusaalayow fara badan oo arrinta iyada a tilmaamaysa ayaan ka helaynaa. Qur-aanka Alle wuxuu inoo tilmaamayaa lisaan alambiyaai wasaalixiin, dadkii hore, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo saalixiintii, dadkii wanaagsanaa oo sidaas samayn jiray ayuu Allah inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleeto ay suuragal tahay inay tahay min tacliimi Illaahi tacaala licibaadihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa baraya qaabka loo ducaysto. Maxaa jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina jecel yahay, waa rabbun raxiimun, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaana oo raxiima weeyaan, waa Alla naxariis badanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl uu ina jecel yahay ayaa wuxuu ina barayaa usluub kasta oo inaga dan inoogu jirto ayuu Allah ina barayaa subxaanahu wa tacaala. Usluubyada iyo qaababka waxaa ka mid ah qaababka loo ducaysto in loo ducaysta ay tahay. Namaadijka iyo tusaalahan isticmaalayna waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf oo odhanaya: "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid, faatir asamaawaati waalardi, anta waliyi fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Oo kaasa fiiri, "Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam meeshan fiiri wuxuu ku hormariyey labadaa erey ugu dambaysa aayaddaas ee ducada intuuna tilmaamin, yacni nicam fara badan oo Allah uu u galay.
Alla uu siiyey ayuu tilmaamaya. Wuxuu yihi: rabbi qad aataytanii min almulki, Ilaahay subxaana wa tacaala boqortooyo iyo awood iyo sulto waxaad i siisay, qayb ka mida ayaad Ilaahu i siisay subxaana wa tacaala. Wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiid, Ilaahay waxaad i bartay subxaanahu wa tacaala ru'yooyinka iyo axdaasta sida loo fasiro ama sida muxuu ah loo analyse gareeyo, loo taxliiliyo ayaad Ilaahay i bartay subxaanahu wa tacaala. Faatir asamaawaati waalardi, Ilaahayo waxaa tahay cirka dhulka midka abuuray ee bilaabay ee amaamuday ayaa tahay Rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Anta waliyii fi dunya waalaakhira, Ilaahayo subxaanahu wa tacaala weligayga ayaa tahay adduunka iyo aakhiradaba. Ee Rabbiyow, tawafanii musliman, Ilaahay anoo muslima i oofso, anigoo muslima Ilaahay adduunka iga kaxe, oo marka aan adduunka ka tegayo Ilaahu muslim anigoo adduunka aan ka tago. Wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahu dadka saalixiinta ee wanaagsanna i haleeshi, dadka fiifiican ee saalixiinta ahna Ilaahu i haleeshi oo iga dabagee. Sidaasuu ku ducaystay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka waa maxay? Isagaa nafsadiisa u ducaysanaya Nabiyullaahi Yuusuf. Adiguna marar fara badan baad nafsadaada inaad u ducaysato la doonayaa. Baahi iyo xaajaad fara badan ayaad u qabtaa Alla subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto waa Suuratu Israa weeyaan. Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Haddana waa kaasaa, qofkani wuxuu ku ducaysanayaa: rabbi adkhilnii mudkhala sidqin, Ilaahay waxaad igelisaa mid sidiiqa meesha aad geliso oo kaleeto Ilaahay igeli. Wa akhrijnii mukhraja sidqin, Ilaahay qofka muxuu ahaa runlowga sidiiqa sidaad makhraj u siiso ood isaga marar fara badan culayska iyo ciriiriga uga dulqaado, Ilaahu saasoo kale iga dhig subxaanahu wa tacaala. Wajcal lii min ladunka sultaana nasiira, Ilaahu adiga agtaada waxaad iga siisaa wax ii gargaara, Ilaahayow adiga gargaarahayga ii gargaar. Sidaasuu ku ducaysanayaa oo iyadana uu ina barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxuu ahaa aayaddan waa ka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ku ducaysanaya: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Saasuu ku ducaysanaya. Aayaddaa gadaal baan ka tilmaami doonaa mararka qaarkood xikmadda ku jirta, laakiin hadda waa maxay? Waxa weeye waa Nebi Muuse oo keligii ducaysanayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muxuu aha uu qalbigiisa waasiciyo, qalbigiisa aqoonta u furo, qalbigiisa nafaxaadka iyo naxariista iyo raxmaadka Alla u furo ayuu ku ducaysanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arrimihiisa iyo howlihiisa iyo xaajaadkiisa u fududeeyo ayuu ku ducaysanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hadalkiisa ka dhigo hadal fasiixa oo la fahmi karo oo la garan karo ayuu Alla ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Marka iyaduna waa taasa. Nabi kaloo ambiyadii Alla ka mid a: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Waa inagii shalay soo maray: rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaaiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi hab lii mulkan waalxiqnii bialsaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin wajcalnii min warahati jannati annaciim. Saasaa waxaa ku ducaysanaya ambiyo fara badan oo ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida ayaa ku ducaysanaya. Rabbi laa tadarnii fardan, Ilaahayow muxuu ahaa cidhib la-aan ha idhigin, Ilaahayow cidhib iyo farac Ilaahu iga muxuu ahaa iga beer. Wa anta khayru lwaarihiin, Ilaahay waxay dhaxla isii, wax aqoonta iga dhaxla, cilmiga iga dhaxla, xoolaha iga dhaxla, aniga ii soo duceeyo, dafiirtaydu Ilaahu yaysan go-in ayuu ku ducaysanaya. Waa nabi kale: rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala waxaad idejisaa meel la dego oo wanaagsan, Ilaahayow udeji meel la dego oo barakaysan, Ilaahay u deji subxana wa tacaala. Ilaahu degaanka iyo barakee, Ilaahu guriga iyo barakee, saasuu ku ducaysanaya. Wa anta khayru lmunziliin, inta dad meel dejisa, yani inta wax dejisa, Ilaahu adiga dejintaada ayaa ugu muxuu khayr badan, uguna wanaag badan. Duco kale fiiri: rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin, Ilaah waxaan kaa magangelayaa shaydaanka iyo waswaaskiisa yaan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, inuu shaydaanku igu soo xaadiro oo iga dhaqaaqi waayo, shaydaan alinsi waljinni labadaba yaan Allow kaa magangelayaa subxaanahu wa tacaala. Rabbi hablii xukman, Ilaahayo xukm ii hibee, wa alxiqnii bisaalixiin, muxuu ahaa dadka saalixiinta ahna Ilaahu i haleeshiy subxaanahu wa tacaala. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilaahayow dadka kale dhexdoodana hadal run ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii dhex dhig. Mar walba in aniga wanaagayga iyo fiicnaantayda iyo muxuu laga sheekeeyo, dadkuna marar fara badan muxuu ahaa Runtayda iyo wanaaggayga ay tilmaamaan. Wajcalnii min warahati jannati naciim. Saasuu marka uu ku ducaysanaya. Marka aayadahaas iyo kuwo kale waxay tilmaamaysaa qofku inuu keligii ducaysto. Marka waxaan rabnaa ujeeddadu tahay baahidaada adigaa og. Waxay odhan jirtay Soomaalidu, farta iyo meel bugta ayaa is og, istaqaana. Marka meesha ku damqanaysa, meesha faaqada iyo faqrigu kaaga jirto, meesha walwalku kaa hayo, meesha aad ka dhiban tahay adaa garanaysid. Ilaahay marka subxaana wa tacaala bari, baryada Ilaahay badi. Keligaa marar fara badan Ilaahay isu bari subxaanahu wa tacaala, wax dhiba ma laha. Marar fara Ilaahay isu bari subxaanahu wa tacaala. Marka waa namad ka mid a namadyada uu Qur-aanku inoo tilmaamayo ee loo ducaysto. Ducaau lfardi ligayrihi, qofku inuu dadka kale u duceeyo. Adaa ducayn, qof kale aad u ducaynaysaa, yani qof kale ayaad u ducaynaysaa. Wa huwa naxwun aakhara min adducaa'i lahu namaadijun wa shawaahidun fi lqur'aan. Taasna waa qeyb kale oo ka mid a qaababka loo ducaysto oo Qur-aanka Ilaahayna subxaana wa tacaala tusaalayow uu inaga siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a markaas waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Ilaahu labadii i dhashay, Ilaahayo subxaanahu wa tacaala muxuu u naxariiso say iisoo barbaariyeen, iigu naxariisan jireen markaan yaraa, markaan anigu yaraa ee aanan muxuu ahaa khatarta ka leexan karin, khatarta gadan karin, say iisoo barbaariyeen, say iisoo koolkooliyeen, say igu soo naxariisanayeen, say habeen marar fara badan iigu soo jeedayeen, Ilaahayo subxaana wa tacala labadii dhashay ugu naxariiso. Marka waa waladkii kii la dhalay oo u ducaynaya kii dhalay weeyaan. Wiil iyo gabarba kuwii la dhalay baa waxay u ducaynayaan kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka inay yimaadaan sababka ugu noqday ayay u ducaynayaan. Waa duco kaleeto iyaduna waxa weeye rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilman fagfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Haddana wakaasa waa kuwa u ducaynaya weeyaan, waa qofkii oo cid kale u ducaynaysa. Waa maxay? Faqfir liladiina taabuu, Ilaahu kuwa toobadkeena u dembi dhaaf, watabacuu sabiilaka ee jidkaaga soo raacay, waqihim cadaaba aljaxiim, Ilaahu cadaabka jaxiimo ah ee kuleelka badan Ilaahu ka badbaadi subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad gelisaa jannada nagaadiga, Ilaahu geli, allatii wacadtahum aad u yaboohday, aada u ballanqaaday, kuwa wanaagga sameeya, kuwa wax fiican sameeya, jannadii aada u ballanqaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala geli. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim, iyaga kuwooda wanaagsanaaday, waalidkii dhalay ee wanaagsanaaday, zawjaadkooda, raggoodii dumarkooda, yani xaasaskooda, wa duriyaatihim caruurahooda, inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaana waxaa tahay alla casiiz oo haalib ah oo awood badana ah ayaa tahay, alla xakiimhu magafa ah ayaa tahay Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Waqihim asayi'aat, Ilaahayo waxaad ka ilaalisaa waxyaabaha xunxun oo dhan, Ilaahayow ka ilaali. Waman taqi sayi'aati yowmaidin, qofka waxyaabaha xunxun ee cadaabka ugu horeeyo maalinkan laga badbaadiyo, faqad raximtahu, Ilaahu waad u naxariisatay oo qofkaas naxariistaada ayuu helay Rabbiga subxaana wa tacaala. Wadalika huwa alfawzu alcadiim. Marka iyaduna waa maxay? Waa namaadij iyo tusaale kale oo muxuu ahaa ku tusinaya oo ah in uu qof kuwo kale u duceeyo. Wahuwa ashharu asaaliibi adducaai fi lqur'aani alkariim. Muxuu ahaa may taasu marka iyaduna waa maxay? Waa qeyb kale weeyaan, waa qeyb kale weeyaan oo waa maxay? Qofku inuu dad kale u duceeyo. Qeybta saddexaad waxa weeye waa ducaau ljamiici liljamiic, waa dadka oo dhan oo ducaysanaya, isu wada ducaynaya. Wa huwa ashharu asaaliibi adducaai fi lqur'aani alkariim, waana Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaybaha ducada ee ku jirta midda ugu caansan weeye oo dad badan Qur-aanka aad ku arkayso oo Qur-aanku uu soo celceliyey weeyaan. Wa akharu adciyati alqur'aani min hada alqabiil, Qur-aanka ducooyinka ugu badan ee ku jirtaana waa noocaas weeyaan. Qur-aanka ducooyinka ugu badan ee ku jirtaana waa noocaas weeyaan. Marka halkaa hadday tahay waxaa muuqata, fiiri Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa marka soo dejiye wuxuu inoo tilmaamayaa mujtamacu inuu isku xidhan yahay, mujtamacu inuu collectively dad isku xidhan uu yahay ayuu inoo tilmaamayaa.
In badan oo ka mid ah mujtamaca wanaag muxuu ahaa wanaagoodu inuu uu isku xidhan yahay ayuu inoo tilmaamaya, inaysan suuragal kuu noqonaynin mujtamacii oo halaagsamaya, anigaa dhala kore meel kore iska fuulaya, inaysan kuu shaqaynaynin. Mujtamacu marka inuu isku xidhan yahay ayaa xataa ducadan laga garanaya. Waxaa ka mid ah marka ducooyinkaas suurat alfaatixa oon mar walba akhrino, ihdina asiraat almustaqiim, ihdina asiraat almustaqiim. Ilaahay subxaana wa tacala siraat almustaqiimka nagu toosi, ilah siraat almustaqiimka nagu toosi. Qof walboo ducaysta oo suuradda akhriya lafdigaasoo akhrinaya, keligii ma aha waxa uu ducaysanayo, hal qof u ducayn mahayo, bulshada oo dhan oo isagu uu ka mid yahay ayuu u ducaynaya. Ihdina asiraat almustaqiim saasuu ku ducaynaya. Waxaa ka mid ah fiiri, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbanaa taqabal mina, ilaahay oo annaga oo dhan na aqbal oo naga aqbal acmaasha wanaagsan, ducadayada naga aqbal, wax fiican ilaahu naga aqbal. Inaka anta asamiicu alcaliim, ilaah waxaa tahay alla maqla badana ah oo maqlaya wax walba ayaa tahay, alla caliimahu cilmi badana ah ayaa tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar ayaa ka mid ah. Waa duco weliba ducadaasu ay tahay mar walba in la celceliyo. Maxaa qofku wuxuu ku ducaysanayaa fii hadihi daar, adduunyada, ilaahay inuu xasano siiyo subxaana wa tacaala. Xasanada waxaa ka mid ah aliimaana walcamal asaalix. Xasanada waxaa ka mid ah alcaafiya, caafimaadkaa ka mid ah. Xasanada waxaa ka mid ah alrisqi alxalaal ayaa ka mid ah. Xasanada waxaa ka mid ah alamni wassalaam, nabadiyo nabadgelyada ayaa ka mid ah. Xasanada waxaa ka mid ah aduriya asaalixa, awlaad wanaagsan baa ka mid ah. Xasanada marka fiiri lama soo koobi karo. Ilaahayow adduunkan aan joogo xasano igu sii, wa fi laakhirati xasana, ilaahu aakhirana xasano igu sii subxaana wa tacaala, oo jannadaada iyo raxmadaada ilaahu na sii subxaana wa tacaala. Waqinaa cadaaba annaar, ilaahu naarta muxuu ahaa ilaahu naga badbaadi, ilaahu naga xifdi, ilaahu naga ilaali subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto waa maxay? Rabbana afriq calayna sabran wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaad nagu arsaaqdaa sabir, adkaysi ilaahu nagu arsaaq, dulqaad ilaahu nagu arsaaq subxaana wa tacaala. Dad adkaysi leh, taxamul leh oo aan markiiba isdhiibin ilaahu naga dhig subxaana wa tacaala. Maxaa jira u fiirso, inaka kaadixun ilaa rabbika katxan famulaaqiih, almu'minu yamuutu bicarqi ljabiineyn. Adduunkanu waa taxaddi weeyaan. Marka taxadigaa dad la saanqaadi kara u adkaysan kara ilaahu naga dhig subxana wa tacaala. Rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana, ilaahu lugahanagana sug, xaqa ku sug, iimaanka ku sug, cadaaladda ku sug, raxmadda ku sug, muxuu nabadgelyada ku sug, ilaahu wanaagga nagu sug, wanaagga ilaahay subxaana wa tacaala noo fududa oo nagu sug. Wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, ilaahu subxaana wa tacaala kuwa kaafiriinta nagu xadgudbaya ee na dulminaya ilaahu kuwaana nooga hiili oo nooga gargaar rabbiga subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Saasa iyaduna waa aayad kaleeto oo tilmaamaysa ducada caamka ah tilmaamaysa. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina, ilaahayow haddaan ilowno iyo halmaankanaga iyo ilowganaga ilaahayow hanoo qaban. Aw akhta'na, ilaahayow haddii si aan ula kac ahayn, si kama ah waxaa gafafkee naga dhacayana ku talagelin, ilaahu noo dhaaf subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, ilaahayow ha nagu xambaarin culays aanan xambaari karin, aanan qaadi karin, ilaahayow ha nagu waajibinin oo ha nagu xambaarin sidaad kuwayaabihii hore ummadihii hore aada ugu waajibisay. Marka diintu inay taysiir tahay ayaa halkaas laga qaadanayaa, taysiirka iyo fudaydkana lagu ducaysto, saas weeyaan. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Muxuu mararka qaarkood waajibaadka takaaliifta ma ahee, insaanku wuxuuna taxamuli karin, dulmi uuna u adkaysan karin, cadaalad darro uuna u adkaysan karin, waxaas o dhan in dusha laga saaro muxuu ahaa ayuu qofkani ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala. Rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa daaqata lana bihi. Ilaahayow subxaana wa tacaala dusha ha naga saarin oo ha nagu kallifin waxaanaan awoodba u lahaynba, waxaanan awooddeedaba lahayn ilahu hana saarin subxaana wa tacaala. Ilahayna ma saarin qofka. Fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin marar fara badan waxaan ka xumahay inagu, gaar ahaan qolyaheena wadaadadahu, dadka inaan dusha ka saarno oon u diibayno oon ku waajibino wuxuuna Allahi rasuulkiisu midna uunan ku waajibinin qofka yacni. Markaasaa qofku dadku waxay ku ducaysanayaan wacfu canna, ilaahu nacafi, waqfir lana, ilaahu noo dambi dhaaf, Warxamna, Ilaahu noo naxariiso. Anta mawlaana, Ilaahayo waxaa tahay subxaanahu wa tacaala annaga gargaarahanaga ayaa tahay, garab istaaganaga, garab istaagahanaga ayaa tahay Rabbigo subxaanahu wa tacaala. Fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waa mar kale la soo celiyey. Ilaahu kuwa gaalada ah ee nagu xadgudbaya, ee na dulminaya, ee noo diidan muxuu ahaa risaaladayada iyo diintayada inaan sida xor ah inaan anagu ugu dhaqanoon ugu noolaano, Ilaahu naga badbaadi subxaanahu wa tacaala. Aayadda kaleeto fiiri: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Aayadda kale dhegeyso: rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbanaa faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar, rabbanaa waaatina maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaama inaka laa tukhlifu lmiicaad. Marka labadan aayadoodba marka fiiri, waa saddex aayadood, waxay tilmaamayaan iyaguna ducada caamkaabay tilmaamayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiganaga xaqa ha ka leexinin oo xaqa yuusan ka hor imanin markaadna hanuuniso kadib. Ilaahu hanuunka hidaayadaas Ilaahu nawaafaji ilaan ka dhimanayna Rabbiga subxaana wa tacaala. Wahab lanaa min ladunka raxmatan, Ilaahu adiga agtaada naxariistaada way badan tahay, Ilaahu nasiib subxaanahu wa tacaala, inaka anta alwahaab. Kale waa markii lasoo aqriyay: rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbanaa faqfir lanaa dunuubana, Ilaahu dembiganaga noo dhaaf, wakafir cana sayi'aatina, Ilahu gafafkanagana naga astur oo noo dhaaf, watawafanaa maca alabraar. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa abraarta ah ee baariyiinta ah kuwaas muxuu ahaa macooda naga dhig markaadna oofsanayso Rabbigo subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa waaatina maa wacadtana calaa rasuulik, Ilaahu waxaad na siisaa waxaad rusushaada aad u ballanqaaday ood u yaboohday, Ilaahay na sii. Oo waa maxay? Inaad u gargaaraysa ah, inaad u heelinaysa ah, inay ridahaaga iyo naxariista jannadaada ay leeyihiin, Ilaahu na sii subxaanahu wa tacaala. Walaa tukhzina yowma alqiyaama, Ilaahay maalinka qiyaamada hana hoojinin, maalinka qiyaamada Ilaahu hana hoojinin subxaanahu wa tacaala. Maalinka Ilaahayow Rabbiganow maalinka qiyaamada hana hoojinin, inaka laa tukhlif lmiicaad. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala mid ballanka ka baxa ma tihid, mid wuxuu ballan qaaday, mid wuxuu yaboohay ka baxaya Ilahay ma tihid subxaanahu wa tacaala. Rabbana afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin. Saasaa iyaduna fiiri ay tahay: rabbana afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadi adkeys nagu arsaaq, annagoo muslimiinana Ilahu adduunka naga kaxe oo na oofso. Rabbanaa aamanna faqfir lana warxamna wa anta khayru raaximiin. Rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama. Rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Iyo aayado kale oo fara badan maxaa jira. Hadda kuwa waxaan usoo qaatay keliya waa tusaalayow iyo kuwo kale oo fara badan oo ah ducaau ljamiici liljamiic, dadku inay isu duceeyaan. Marka inaynu isu ducayno ayaan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Marar baan dadka waxaan la kaftamaa, marar fara badan baa waxaad arkaysaa dowlad baa la dhibsanayaa, dowlad, Ilahu dowladda na dhaafi, Ilahu dowladda naga kaxee. Dadku xataa ma odhanayaan Ilaahu dowladdan tu ka fiican noogu bedel, tu ka fiican fiiriya, tu ka fiican, shaqadii tu ka fiican lagu heli lahaana inaan samayno inayna diyaar ahayn baa dhici karta. Marka waxaa la rabaa inaan dhahno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan na sii, Ilaah wax fiican na sii, oo aan wanaagga ku ducaysano. Muxuu ahaa positiveka iyo wanaagga inaan badino ayaan rabnaa, negativeka iyo sheegashada iyo blameka iyo inaan yarayno ayaan doonayna, aana wanaagga u shaqaysana. Yacni wanaaggu iska iman maayo, waa inagii shalay aada u soo marayna iyo maalinkii kasii horreysayba. Muxuu ducadu ma shaqaynayso duca bilaa camala, yacni camal la imow, kadibna Ilaahay bari subxaana wa tacaala, adoo camalkii ku jira Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa ummadaas fiir wanaagga isugu ducaynaysa, wanaagga isfaraysa inaan noqono ayaa la doonayaa. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqatan markaad Qur-aanka aada dhex marto aayadaha tilmaamaya ducada ah ducaau ljamiici liljamiic, inta yaran hadda akhrinay ma aha, yacni kuwa ka badan oo ka badan oo ka badan ayaa Qur-aanka ku jira. Halkaa waxay ku tusin marka inaan isku doon saarannahay ayay ku tusinaysaa. Waxay ku tusin wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, dad isku mida inaan nahayo muxuu ahaa oo sida aayaddaas ay tilmaamayso, war waxaad ka cabsataan fitan iyo mushkilo iyo muxuu ahaa dhibaato aan ku dhacaynin keliya kuwa dulmiga geysta ama geystay, way nagu wada dhici haddaan kuwa dulmiga geysanaya iska wada qaban weyno, wanaagga ka wada shaqayn weyno, wanaagga u wada shaqayn weyno. Saa darteed baa marka ducaduna waa wanaaggii weeyaan. Marka dad isu duceeya, wanaagga isugu duceeya, ummadda wanaag ugu duceeya, aakhiradeeda iyo adduunkeeda labadaba inaan noqono ayaan doonaynaa. Sidaasuna Qur-aanka Ilahay ina faraya subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka hadda inaan Waa inihii hadda qayb ka mid ah soo noqnoqon karteen inaan isdul taagno ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalayow ka mid ah. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa aan soo qaadanaynaa. Nabi Muuse xaqan waxaa lagu tiriyaa min aimati thuwaari didda duqaat, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee hogaamiyeyaalka ah ee muxuu ahaa istibdaad iyo keligitalis iyo muxuu ahaa mujrim ka hortaga ugu badan sameeyey inuu ka mid yahay ayaa lagu tiriyaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaad garanaysaa Nabiyullaahi Muuse taxadigii iyo challengigii uu la galay iyo loolankii uu la galay Fircawn, haadihi daaqiya uu la galay ayaad garanaysaa. Yacni waxaan arkaynaa marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ducooyinkiisa markaad aada jejebiso, waxaad arkaysaa ducooyinkiisa iyo ereyadu ku dacaystay. Wuxuu isu diyaarinayaa, waajahuu galayaa, hoggaan weeye Nabiyullaahi Muuse, hoggaan ka soo horjeeda oo awood fara badan leh, awood milatari leh, awood dhaqaale leh, awood shacbiyo fara badan oo u durbaan tumaysa leh oo u gulwadaynaysa leh, awood fara badan iyo wadaaddo muxuu ahaa buuqa u yeerinaya leh oo baatilka ugu sacbinaya oo odhanaya xaq baad ku taagan tahay leh ayuu Nabiyullaahi Muuse waajahaya oo uu ka hortegayaa Nabi Muuse calayhi salaam. Marka ducooyinkiisa qaybo ka mida waxaad moodaa qaabkaas namadkaasuu suuraynaya. Markaasa waxay u bixiyaan culimada qaarkood waa ducooyin, yacni siyaasaddu nooc xun ma aha, laakiin waa ducooyin qof hoggaan ah oo doonaya inuu takhyiir iyo isbeddel sameeyo qaabku u ducaysan lahaa. Tusaale ahaan wuxuu ku ducaysanayaa muxuu ahaa sacata sadri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xabadkiisa iyo qalbigiisa waasax ka dhigo. Dhibaatuu la kulmayaa marka qof cuqdadlow ah oo muxuu ahaa ciddii dhibaato u geysataba cuqad iyo xiqdi iyo xasad iyo maantao dhan muxuu ahaa qalbiga ugu haynayso inuusan noqonin, qalbi ballaaran oo taxamul iyo adkaysi leh inuu Allah siiyo subxaanahu wa tacaala ayuu ku ducaysanayaa. Rabbi ishrax lii sadri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabadkayga iyo qalbigayga xaqa ku sharax oo ku waasici ayuu ku ducaysanaya. Xagga kaleeto wuxuu ku ducaysanayaa oo kaleeto marka kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arrintiisa u fududeeyo, arrimahan uu galayo, mas-uuliyaddan uu galayo, hoggaankan uu galayo, dacwadan uu galayo, risaaladan Alle uu faafinayo inuu Alle u fududeeyo subxaana wa tacaala. Wayasir lii amri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu amarkayga ii fududee, hawshani hawl sahlan ma aha, Ilaahayo waad igu kaliftay, waa qaadi, Ilaahayo subxana wa tacaala ii fududee, saasuu ku ducaysanaya iyaduna. Yani hawsha marka waa hogaanka ummadda, waa tawjiihinta ummadda, waa risaalada gaadhsiinta ummadda, waa badbaadada ummadda. Weliba muxuu ahaa qoyskii uu ka dhashay reer Banu Israiil oo la addoonsanayay inuu addoonsiga ka saaro oo dulmiga uu ka dulqaado oo xorriyad uu u horseedo weeyaan maaragtay shaqadiisa qayb ka mid a. Marka waa maxay? Wayasir lii amri, Ilaahu amarkayga ii fududee. Qaybta kale ee ducada waxaa ku jirta oo kaleeto oo uu tilmaamayaa, ma garanaysaa waa maxay? Khitaabkiisa in la fahmo, hadalkiisa in la fahmo. Hadduu yahay qof muxuu ahaa cayi ah oon fasaaxo lahayn oon la fahmi karin, haddee dadku way ku sacbinayaan, yani waa lagu orinayaa. Tiibaa marka wuxuu leeyahay waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli, Ilaahayo subxaanahu wa tacaala waxaad carabkayga aad ka furtaa hadalka ciyiga ah, ama inaan noqon waayo qof fasaaxo leh, qof xujada gudbin waaya, qof xujadiisa ku gudbin waaya, muxuu ahaa qaabka ugu habboon u gudbin waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa ha iga dhigin hadalka iyo fududee, muxuu ahaa fasiix iga dhig si hadalkayga loo fahmo oo loo qaato. Nabiyullaahi Muuse intaa kuma ekaanayo. Nabiyullaahi Muuse fiiri, wuxuu haddana uu weydiisanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla inuu uu siiyo dad garbihiisa taagan oo risaaladan la xambaara oo xaqan la xambaara ayuu weydiisanaya. Weliba qoyskiisa, walaalkii, wajcal lii wasiira min ahli akhii Haaruun. Allahu akbar! Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkayga qof ka mid ah, dad ka mid ah oo xaqan igu garab istaaga oo nubuwadan ila wadaaga Ilaahay uu sii subxaanahu wa tacaala. Markaasaa weliba wuxuu yihi akhii Haaruun, Ilaahay saa iiga dhig subxaanahu wa tacaala. Marka taana waa mid kale oo inagoo dhan inoo taalo, qofka hoggaanka ah inuu marar fara badan uu raadsado dabaqa muxuu ahaa bidhaano wanaagsan oo la shaqaysa oo garab istaagta oo xaqa ku kaalmaysa oo hoggaanka fiican muxuu ahaa ku gacan siisa inuu weydiisto, sidii uu marka Nabiyullaahi Muuse u weydiisanaya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intaa kuma ekaanin.
Fiiri, dalaba almakfirata waalraxma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu dembi dhaaf iyo naxariisba uu weydiisanayaa. Rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Sidaasuu haddana ku ducaysanaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam: Ilaahay aniga walaalkayba noo dembi dhaaf, Ilahu aniga walaalkay noo dembi dhaaf, waadkhilnaa fii raxmatika, Ilahu naxariistaadana geli subxaanahu wa tacaala, wa anta arxamu araaximiin. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse wuu sii socdaa: rabbi inii dalamtu nafsi fakfir lii, fagafara lahu. Waa ka Alla oranaya subxaana wa tacaala. Marka wuxuu qiranayaa isagoo nebi ah, min ulcasmi ka mid ah, Ilaahay ilaaliya oo dhowray subxaana wa tacaala: rabbi inii dalamtu nafsi, Ilaahu naftiidaan dulmiya subxaanahu wa tacaala, fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, saasuu oranaya. Marka Nabiyullaahi Muuse u fiirso, yacni muxuu markaad fiiriso aayadaha ku soo arooray ee ducadiisa iyo Ilaahay uu Alla ka baryay subxaana wa tacaala, qaabka u ducaysanaya. Intaa keliya maaha, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ka ducaysanayaa faqriga iyo abaarta. Faqriga maxaa jira? Faqrigu waa mashaakil weeyaan. Faqrigu qofka wuxuuna ahayn buu ka dhigi. Waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu. Qofka aan quudkiisa haysan isagu, oon isagu waxa uu cunaya iyo uu cabaya isagu aan isku filayn, go'aamadiisana isagu uma madax banaana, waa laguu yeedhin, waa lagu digteed garayn. Lidaalika u fiirsa wadamada dunida saddexaad waxaa inta badan ku ciyaaro oo iska warwareejista wadamadan xoogaa dhaqaalaha leh ayaa say rabaan ka yeela yacni. Marka wuxuu ka ducaysanaya Nabiyullaahi Muuse arrintaa iyada ah, oo wuxuu Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacala, uu leeyahay: rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, min khayrin faqiir. Marka xataa inuu darajada hogaamintu inay tahay ummaddan aad rabto inaad hogaamiso, hadday tahay ummad faqri ahoo tuugsanaysa, xor ma noqon karto. Marka ummaddaas inaad ka dhigto ood u diyaariso ummaddaas inay isku filaato oo ay muxuu ahaa iyadu dhaqaalaheeda iyo nolosheeda maanaj garayn karto, ku filaato, qayb ka mida weeyaan. Marka Nabiyullaahi Muuse ducadii ducooyinkiisa xataa adduunyadii iyo dhaqaalihii iyo ummaddii uu hogaaminayay ayuu sidaas uu doonayaa oo uu rabaa. Isaga laftiisa wuxuu doonayaa inuusan noqonin qof cid kale u baahdo oo cid kale muxuu ahaa gacmaha horsada ayuu doonaya. Markaasuu Ilahay saa ugu baryaa subxaanahu wa tacaala. Intaa keliya ma aha, Nabiyullaahi Muuse wuxuu Alla ka baryay subxaanahu wa tacaala oo Alla uu weydiistay alisticaanata birabbi alcadiimi lilqadaa'i cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ee ummadaha burburiya, ee ummadaha ku xadgudba, ee ummadaha xorriyaadka u diida, ee ummadaha addoonsada, kuwa iyaga ah Ilaahu naga qabo subxaanahu wa tacaala. Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin, Ilaahu kuwa daalimiinta naga kori oo naga badbaadi. Saasuu ku ducaysanaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nabiyullaahi Muuse ducooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu muxuu ahaa uu habaarayo kuwa mujrimiinta ah, kuwaas ilaah kuwa ummadda ka qabo. Rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Waa ka Nabiyullahi Muuse uu ku ducaystay. Yacni haddii halkaa waxaa muuqata tii hore ku xidhan tahay, markay dhaqaalo badan uu haysto cadowgaagu, haddana dhaqaalaha uu kugu addoonsan, wuu kugu caburin, wuu kugu cadaadin, waana indhasaraxaadoo dadkaagii laftiisa ku kala gadanaya, dadkaagiibuu ku kala jebinaya, dadkaagiibuu muxuu ahaa. Marka muxuu ahaa cadowga mujrimka ahee aan ogolayn wada noolaansho, aan ogolayn xorriyad, aan ogolayn muxuu ahaa tacaawunka insaaniga ah, aan ogolayn iyo inuu basharkan iskaalmeeyo aan ogolayn, kaas in la yidhaahdo Ilaahu subxaanahu wa tacaala xoolahooda ka baabi'i ayuu Nabiyullaahi Muuse samaynayay calayhi salaam. Marka fiiri Nabiyullaahi Muuse ducadiisa markaad fiiriso, waxa weeye waa duco fardi ah, waa duco qoys iyo qaraabo ah, waa duco ummadeed, waa duco dowladnimo, waa duco dhammaystiran weeyaan. Kuwa marka madaxda saasaa laga dooni. Waxaa laga rabaa dad in Ilaahay ku xiran inay noqdaan, ummadda u duceeyaan, ducayntana shaqo ku daraanoo ummadda dhaqaalo abuur u sameeyaan, ummadda shaqo abuur u sameeyaan, muxuu ummaddu say isugu filaato, mustakfa u noqoto, say uga shaqayn lahayn ay doonaan. Dadka la shaqaynaya dad wanaagsan inay ka dhigaan oo isku xeeriyaan ayaa la doonayaa. Inay iyagu marar fara badan ummadda maslaxadeeda usoo jeedaan ayaa la rabaa. Waana sidaas Nabiyullaahi Muuse ducooyinkiisa ka muuqata. Yacni Nabiyullaahi Zakariya ayaan si kooban isu dultaagaynaa. Nabiyullahi Zakariya u fiirso, Ilahay wuxuu weydiistay subxaanahu wa tacaala caruur buu weydiistay, caruur buu weydiistay. Rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba, rabbi hablii min ladunka duriyatan ayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala caruur wanaagsan isii, Ilahu duriya dayiba igu arsaaq, saasuu ku ducaystay. Waa ka mar kale odhanaya markii lagu yiri: yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, qaala rabbi anaa yakunu lii gulaamun waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir, qaala kadalika allahu yafcalu maa yashaa. Marka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala, adiga oo gaaray da inta badan dhalmadu ay tahay yaro qariib, xaaskaaguna aan lagu ogeyn hadda ka hor inay dhasho, aan lagu aqoon oo caaqir tahay, Ilaahay baa doonay oo iraadeeyey subxaana wa tacaala inuu awlaad idin siiyo, oo Ilaahay ducadaadiibuu ka ayuu ka soo jawaabay Rabbi subxaana wa tacaala. Codsigii aad Alla u dirsatay, applicationka aad Alla u qoratay, alli ducadii aad Alla bariday yuu Alla ka soo jawaabay subxaana wa tacaala. Ducadaadii buu Alla aqbalay subxaanahu wa tacaala. Kadalika fiiri Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu mahad celinaya nicmadii Alla uu galay subxaanahu wa tacaala, wuuna ku shukrinaya. Wuxuu leeyahay: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya, wacalaa waalidaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad igu arsaaqdaa inaan kugu shukriyo nicmadii aad isiisay, nicmada aad isiisay. Wuu dadaalay, wuu shaqaynayey xoog, laakiin haddana markuu nicmadaa wuxuu celinayaa muncimkii iska lahaa, Allihii u fududeeyey buu u celinayaa. An ashkura nicmataka alatii ancamta, nicmada aad igu nicmaysay Ilaahay mid ku shukriyo oo garta Ilaahu iga dhig. Waalidkay oo Daawuuda, isagana nicmadii aad siisay muxuu ahaa mid garta, calaya wa calaa waalidaya weeyaan, kuwa garta Ilaahu naga dhig subxaanahu wa tacaala. Saasuu ku ducaysanaya. Marka waa maxay? Qofku inuu wuxuu Alla u galay, nicmadu Alla u galay inuu garto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u celiyay arrintaa. Hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam sidaasuu marka samaynaya. Ilaahay iwaafaji shukrigaaga, adaa nicmadan isiiyey, adaa mulkii awoodda isiiyey, adaa nabinimada isiiyey, adaa ii sakhiray jinka iyo badaha iyo dabayluhu inay ii shaqeeyaan, inay amarkayga qaataan, adaa ii sakhiray, adaa Ilaahu shimbiraha iyo inaan adeegsado adaa ii sakhiray Rabbiga subxana wa tacaala. Intaasoo dhan ka hor adaa muslim iyo mu'min iyo nabi iga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nicmada adaa Rabbiga ii galay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahu nicmadaas kii ku shukriya iga dhig. Xagga kale fiiri, wuxuu weydiisanayaa watawfiiqa licamal, camalka uu muxuu ahaa qabanayo inuu Alla midka wanaagsan u waafajiyo ayuu Alla weydiisanayaa. Waan acmal saalixan tardaahu, Ilaah waxaad i waafajisaa ood ii fududaysaa camal wanaagsan inaan qabto ood raadi ka tahay adugu Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaqada aan qabanayo, taan anuu lafahayga u qabanayo, taan ummadda u qabanayo, intaba inay noqoto mid wanaagsan ood Ilaahu raadi ka tahay ood adugu ogashahay, Ilaahu ka dhig subxaanahu wa tacaala. Waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, Ilaahu adigu naxariistaada waxaad igaga mid dhigtaa addoommadaada wanaagsan, Ilaahu igaga mid dhig. Saasuu ku ducaysanaya Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi assalaam, saasuu ku ducaysanaya Nabiyullaahi Sulaymaan. Intaa keliya ma aha, Allahu akbar, way sii socotaa ducadiisa. Wuxuu ku ducaysanayaa islaax adhuriya, Ilaahay subxaana wa tacaala dhuriya saalixa inuu siiyo, oo wuxuu leeyahay: wa aslix lii dhuriyatii, Ilaahuw caruurtayda, Ilaahuw cidhibta aad faraca aad iga dhalin, aada iga beerayso, Ilaahu kuwa wanaagsan ka dhig. Afka keliya ma aha, wuu ka shaqaynayaa, wuu la dadaalayaa say kuwa fiican ku noqon lahayn ayuu muxuu ahaa ayuu ka shaqaynaya, Ilaahayna wuu baryayaa subxaana wa tacaala. Waliba waxaan rabaa inaad ogaataan da'bu alambiyaai an yudaalibu asamaa'a biduriyati daahirati wa islaaxiha. Ambiyada waxaa caado u ahayd in fara badan inay Ilaahay weydiistaan subxaanahu wa tacaala duriya saalixa Allah inuu siiyo. Ibraahim baa weydiistay, Nabiyullahi Ibraahim, Zakariya weydiistay, Nabi Sulaymaan baa weydiistay, hakada yani. Allahu akbar, ambiyada Ilahi subxaana wa tacaala marka inay duriya saalixa Alla weydiistaan, way weydiisanayaan, shaqadeediina way qabanayaan, way weydiisanayaan. Markuu Alla siiyana ku xadgudbi mahayaane, way la dadaalayaan siday duriya saalixa ku noqon lahaayeen. Sidaasaa marka Nabiyullaahi Sulaymaan isna uu ku ducaysanayay. Waxaa kaloo ducaysanayay oo sidaasi lamida muxuu ahaa ku ducaysanayay muxuu ahaa Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam, oo Nebi Yunus ayaa isaga laftiisa ducooyin fara badan waan shalaytana qayb baynu soo marnay. Waa ka odhanaya: wadanuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Weliba waxaa muuqata Nabiyullaahi sida hadda aayaddu ay tilmaamayso, Ilaahay waxa isi oo toosa muuna oranin.
Ilaah waxaasoo si oo toosa muuna oranin, dembigiisii buu qirtay, inta kalena Ilahay buu u daayay subxaanahu wa tacaala. Dembigiisii ayuu qirtay, inta kalena Allu u daayay subxaanahu wa tacaala. Fanaadaa fi dhulumaat laa ilaaha ilaa anta. Ilaahayow, halkaa waxaa weeye macnaheedu afka hadduuna ka dhihin xataa, Ilaahu meeshan aan ku jiro wax iga saari kara, iga badbaadin kara ma jiro un adiga ka ahayn Rabbigo subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahayow, meeshan aan ku jiro iga badbaadi. Inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahow, dulmi baan galay, Ilaahu waan qiranaya inaan dulmi galay. Actarifu bidanbi, dembigayga waan qiranaya Rabbiga subxaana wa tacaala. Actarifu bidulmi, dulmiga waan qiranaya Rabbiga subxaana wa tacaala. Laakin maca dalika yaa rabbi anta muxuu khaaliqii wa anta raasiqii. Ilaahu khaaliqaygaa tahay, waan ku rumaysanahay subxaanaka inaad xumaan ku hufantay Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, meeshan iga badbaadi subxaana wa tacaala. Saasuu ku ducaysanaya Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa isagana duco uu Qur-aanku inoo tilmaamay. Waxaa ka mid a ducooyinkaas: Rabbana allaahuma rabbana anzil calayna maa'idata min alsamaa takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan minka warzuqna wa anta khayru raasiqiin. Saasuu ku ducaysanaya Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, gaar ahaan markay mucjizada weydiisteen: Allaahuma rabba anzil calayna maa'idata min asamaa. Ilaahu maa'ido, martiqaad, saxan dhan, xeedho idil oo diyaar ah ilaahu samada nooga soo deji. Takuunu lanaa ciidan, oo ciid noo noqota, maalin ciideed oon xusuusnaano oon u dabaaldegno noo noqota, liawalina wa aakhirina, wa aayatan minka, adigana aayad waxdaaniyadaada iyo qudradaada iyo qaadirnimadaada muxuu ahaa caddaynaysa noo noqoto, oo kuwan igu xujeeyey arrintaas aayad Ilaahu aada oga dhigaysa subxaana wa tacaala. Warsuqna, ilaahu maa'idadaas nagu arsaaq, wa anta khayru raasiqiin. Saasuu Nabi Ciisena ku ducaysanayaa calayhi salaam. Waxaan rabnaa marka, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, walaalahayow, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu mar fara badan uu ku leeyahay allahu yaclamu xaysu yajcalu risaalatahu walitusnaca calaa cayni. Ambiyada Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa cinaayeynaya, Ilaahay baa waardiyeynaya, Ilaahay baa dhowraya, haddana Ilaahay baa macooda ah subxaana wa tacaala. Mar walba gacmahay marka Alla hoos dhiganayaan subxaana wa tacaala. Ilaahay bay haddii iyagoon xataa dembi gelin, wax la yidhaha khilaafu lawlaa, wax aan hadduu ku fiicnaa qalinku halkan tusaale ahaan oo meeshaasoo kale ay si ay gacanta oga dhacday inay dhigaan, tii inay dulmi tahay bay qiranayaan, inay tii khalad tahay ayay qiranayaan. Ilahay bay u noqonayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay gacmaha hoos dhiganayaan. Marka inaguna waxaa laynaga rabaa Allah inaan barino subxaanahu wa tacaala. Naftaada Allah u bari subxaanahu wa tacaala, ehelkaaga, caruurtaada, xaasaskaaga ama xaaskaaga, yani ragga dumar kaa tahayba, qaraabadaada, aabbaha iyo hooyada, dariska Alla u bari, ummadda Alla u bari. Yani saasoo kaleeto. Weliba waxaa soo aroortay axaadiis badan oo tilmaamaysa qofku qofka kale walaalkii ah isagoo ka maqan hadduu u duceeyo in la aqbalayo, adigana lagu odhanayo walaka bimithli daalika, adigana taasoo kale aad leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u bari, habaarka yaree, aan haddana isu ducayno inagoo dhanu ducooyinka caamka ee faraha badan aan samayno. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala qudwahay noo noqoto insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinka codsanaynaa dadka gaadhsiiya oo shareta iyo liketa iyo subscribe-ku waxba idinka dhibi mahayaan biidni Illahi tacaala. Haddii Ilaahay cimrina alla noo fududeeyo, berita waxaan isku dayi doonaa, bacdama aan ambiyadii hore ka soo hadlay, qayb ka mid oo muhima xalaqadan inay noqoto Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo baryadiisa Alla uu baryaya subxaana wa tacaala, iyo inaynu taa dul istaagno biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Waxaan ku jirnaa habeenadii ugu qiimaha badnaa bisha Ramadaan uguna dambeysay, alcibratu bilkhawaatiim. Habeenadan iyada ah iyo maalmahan iyada ah sadaqada aan badino, ixsaanka iyo samafalka aan badino, kelimada wanaagsan aan badino, ducada aan badino, istikfaarta aan badino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon isku xidhno aan badino, dadka oon kaalmayno, dadka oon saacidno aan badino. Sida aan yeelno insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.